Cadceed baynu in badan u taagnayn, laakiin hawshaynu u taagannahay baa mudan inaynu u taagnaanno. Dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolweynaha halkan iskugu yimid ee qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban, gaar ahaan dadka deegaanka Balligubadle, dhammaantiin saxaafadda halkan inala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta ay maalin weyn tahay, inay tahay maalin aynu nabad ku baaqayno, aynu reer Somaliland oo dhan nabad ugu baaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Suldaan Abshir Cabdiboodhleh iyo dhallinyaradii la socotay ee dareenka ku baxday ee inoo qabsoomay ee tolkoodu qabsoomay baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan u ducaynaynaa intii wax ku noqotay, haba koobnaata ee labada qof ee wax inagaga noqdayna waan Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo caafiyo, inantii ku dhimatayna inuu Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Hawshiina maanta aynu adduunyada iyo reer Somalilandba u sheegayno nabaddii aynu weligeenba u taagnayn inaynu qaadannay. Waxaa runtii intii hawlahani soo baxeen ilaa shalay toole aad ugu farxay wixii dhacay cadowga Somaliland, aad bay ugu farxeen. Ilaa maanta waxbaa laga qorayey inaynu hawshaa ku kala kacnay, in ay dhibaatadu intaa ka sii badanayso ayaa meel walba lagu qoray. Waxaan ka xumahay inaanu cadowga Somaliland iyo cadowgeennu aanu ogayn dadkani waxay yihiin, inaanu ogayn inaynu nahay dal tala leh oo tawfiiq leh oo lexejeclo dalkan kale oo dalkii dadkan iyo dalkan dhistay ah inaynu nahay baanay ogeyn. Taasaynu hawada u marinaynaa. Walaalayaal, tabashadu mar walba aadamaha intuu nool yahay way jirtaa, waanay jiraysaa. Innaguse noqon mayno dalkii aynu dhisnay ee aynu nabadaynay ee halkan Balligubadle oo aynu joognaa ay xarunta u ahayd ee looga soo halgamay diyaaraddii ka kacday Hargeysa ee duqaynaysay inaynaan noqon baa halkan madaxda dhaqanka iyo talaqabeenka beesha Arab ay maanta Somaliland iyo adduunyadaba u sheegeen, cadowga Somalilandna ay ugu quusgooyeen. Haddaynu qori dambe qaadanayno, tolkeenna u qaadan mayno, Somalilandna u qaadan mayno, cadowga Somaliland baynu u qaadanaynaa. Taasaynu u sheegaynaa reer Somaliland inaynu nabad qaadannay. Ciddii bilowday in markay tabasha dhacdo jabhad la samaysto oo Somaliland gudaheeda lagu baxo oo waxa aynu wada leenahay iyo nabadda aynu wada leenahay la qalindaraareeyo, ciddii sunnahaa jidaysay sunno saxa muu ahayn. Innagu laakiin sunnahaa sunno wanaagsan baynu ku beddelnay, innagoo oon dawladdeennu xoog adeegsan, innagoon isku dawladayn, innagoo oo tol midaysan oo tale leh ayaynu hawshaa soo afmeernay. Gobonnimaynu halkaa ka qaadannay. Reer Somalilandna gobonnimadaas ayaynu iyadana ugu baaqaynaa. Abshir iyo walaalaheenna dhallinyarada ahee hawshaa maanta inaga aqbalayna ducaynu ugu daraynaa iyo weliba xanaano aannu annagu hormood ka noqonno haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.